Beentiisa.
Hal gurguraa jira maya in adeer Cabdiyow, idinkoo Soomaaliya siday Oromadu headquarterka uga doodaa oo Gurgura waa Oromo, Addis Ababa annagaa leh, Dirdhaba annagaa leh, oo Gurguraa deganaan jiray asalkoodii hore lahaa, oo Gurguruna annaga inaga tirsan waa Oromo.
Iyo Ciise Iyo Ciise labadaasaa lahaaye, dee Oromadu way soo degtay hadda.
Ma Ciise waa Soomaali, Ciisihii kula doodayaan iyo Soomaalidii Gurguraaba Oromaa kula doodayaan.
Oromadii baa la wareegtay Dirdhaba, saa moogta xitaa maamulkii qaadatayo.
Maya, marka la habeen dhaweed waan joogo qol Oromada laga doodaya, moogta? Marka la doodayay ee la dhegaysanayay, waxaan weydiinay sidee ku yeelateen Addis Ababa, mogta? Waa inaad tiraa marka wax ku qabsa sidee ku yeelata, waa inaad ku tiraa ku yiraahdo Boorama, mogta? Ha, sidee Boorama u sheegan kartaa? Ha, waxay dhaheen
Inankan iska hadlaya Ciise.
Maya, maya dee, maya, sug, inankani waan yaabanahay. Waxay dhaheen Gurgura Oromo weeye asalkoodu, sidaa darteed Gurguraanu ku qaadanaynaa. Waa yaaba, dadkii dhan baa yaabay.
Dir Dhaba ku qaataa bay rabaan dee.
Ah.
Dir Dhaba inay ku qaataa bay rabaan.
Hadhowna waxaa imaanaysaan Awdal, Awdalay usoo siqayaan, soo ma?
Wallaahi waa arrin khatarteeda loo dadku inay ka digtoonaadaan.
Dirdhaba iyo maxaa ahay Lughaye 300 oo kilomitir isu jiraan. Waxay rabaan hadhowna inay imaadaan Lughaye.
Awda raggii rabbi baa leedahay, raggeedii baa joogay, yaa iman kara walaal nimankii indhaha casaayo.
Intaysan halkaas soo gaarna la rabay in Dirdhaba laga difaaco, war Ciise.
Maya, inaad Soomaali waxba ma difaacaysa, kulligooda qaxootiya, dhegeyso.
Mawduucii waa laga leexiseene hadda.
Cabdi, inaadeer su-aasha waxaad iga jawaabtaa.
Cabdiraxmaan Ma tegey?
Ma inaadeer oo eeg eeg eeg, dhegeyso, Gurguruhu ma qabiil Soomaaliyeed oo Soomaali galaa mise waa Oromo? Su-aasha la isku haystaa.
Waa Soomaali, waa Dir weeyaan walaal.
Waay ay Oromadu u sheeganaysaa marka
Waa siyaasad, Dir Dhabay rabaan inay yeeshaan.
Oo Gurguruhu ma ka war hayaa taas?
Cabdiraxmaan, aduu ha soo hadal qaadin, reer Somalilandna ha soo hadal qaadin. Gurguraatay ku ekow Diri Dhabe, inagu dirna garan mayne. Haya, dirtii waxaa la iskula dhuuqayo.
Gurgurow, Dir Dhabadaada raadsa adigu inaad Soomaaliya ka hadasho iyo Isaaq iyo Gadabursiyo dadkaas.
War maya, haddii hadla waa iska hadli karaa. Anigu waxaaba ku haystaaba sidee Gurgure Oromo u oran kartaa Gurgure annagaa leh, ardsa Dir Dhabaan qaadanaya? Arrin khatarteeda oo la weeyaan, oo weliba qabiil ay Soomaali ka mid a ku haystaan in Dir Dhaba ku qaataan waa qabiil. Anigu waxa
Yaa ka yeelaya waxaas? Yaa ka yeelaya?
Anigu waxa soka kama hadlayo qofka Soomaalidu way isriixriixdaa, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ee anigu arrintan waa arrin khatarteeda leh.
UK to Paris, ma waxaad moodaysaa inay Gurguro qudhata sheegteen? Oromadu waa qabiilo badan oo Soomaaliyeed bay qaateen oo ay Jaarsa ka mid tahay oo qabiilo badan
Maya, Dir Dhaba markii lagu hadlayay, inaadeer, markayba ka tagnaba innanka isriixriixeenna waxayba ku leeyihiin Dir Dhaba annaga iskale, Gurguraa deganaan jiray, Gurguruhuna waa Oromo asalkoodu.
Dee haa. Oo waa
Dood caadiya wey dooda kaga doodayaan.
Dee waa sax in adeer, Oromadu waxay sheegtaan qabiilo badan oo Soomaaliyeed bay sheegtaan si ay deegaankooga u qaataan. Maad fahmin?
Dambe ninkan Oromo weeyaan.
Geri bay sheegtaan, geri bay sheegtaan xitaa.
Geri bay Geri koombay iska sheeganayaan.
Ayay sheegtaan.
Waxay sheeganayaan Jaarsay sheeganayaanoo iminka Jaarsadu waa Soomaali caadiya, soo moogid? Haddana waxaa islaayay hortaan kaaga warramee, nimankan Ogaadeen iyo Jaarsa isyara qabtay, waana laba Soomaali, waana laba beelood oo Soomaaliya oo isku deegaana, ma isqabteen. Ogaadeenkiibaa nimanka Jaarsa yaro cidhiidhiyo ka awood sarreeyey. Nimankii Jaarsa waxay u galeen Oromay u galeen oo ay isku deegaan noqdeenoo waxa weeye deegaankoogii kilarka shanaad afaraad ay ku darsadeen. Marka iminka
Maya, ninkan waa soo celinaya, sababtoo ah ninkani ma oranayo arrin siyaasadeed buu yiri.
soo celi.
Arrin siyaasadeed maana, ma nin Gurguraa baa mise nin Oromaa soo noqo?
Ma waa nin Soomaaliya ee
Ha, waa inuu ka dhiidhiyo yidhahdo anagu ma nihin, laakiin arrin siyaasadeed macnaheedu waa maxay?
Ha, waa inay ka dagaalamaan. Waa arrin siyaasadeed maaha.
Adiga haddii lagu dhaho Hargeysa Oromaa soo ina dagaalanto tiri Hargeysa.
Dee waan ka dagaalamaya, waan ka dagaalamaya.
Laakiin wuxuu leeyahay waa arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed macnaheedu?
Arrin yar baan kuu sheegayaa oo nimanka ku saabsan Gurgara. Gurgara waxa weeye Dir Dhabee degaan, waana Oromo, saasaa ku qoran. Ka eeg internetka meel walba.
Inaad ka daa, maaha Oromo. Adiga tahay inaad qabiil Soomaaliyeed.
Oromo Dhabeena deegaan u leeyihiin baa la yidhi, way ku qoran
Waa Soomaali, Gurgura waa Soomaali.
Inaadeer, waa qabiil Soomaaliyeed. Adiga imka ceeb kugu tahay inaad qabiil Soomaaliyeed Oromo aad ku
Maya, aarka waa qabiil Soomaaliyeede. Horta ninkii wuu degay, waan soo qabtay, mar labaad baan soo qabtay, wuu diidan yahay. Sababta uu diidan yahay ma garanaysaa? Arrintan inuu ka hadluu diidan yahay, laakiin wuu jecel yahay Soomaalida in looga sheekeeyo, isku diro, yidhahdo Somaliland iyo Puntland soo noqonaya kale.
Dee laakiin waa Soomaali.
Dad badan baa social media lagu soo daayo Oramaha iyo Soomaali iska dhigaya.
Oo Soomaali si fiican ugu hadla Soomaali.
Oo Hargeysiya iska dhigaya, Isaaq iyo baal.
Samaroon ka dhigay, haa, way badan yihiin.
Oo dadka Soomaalida sii kala fogeynaya.
Horta shakhsigan ciduu yahay ma sheegi karna, laakiin Gurguruhu waa qabiil Soomaaliyeed inaadeer. Waxa weeye.
Horta Oromadu
Aya muxuu diidayaa? Su-aal baanu weydiinay markaan ku niri ka hadal waa arrintii, haddana wuuba cararay baan ku.
Karkariya wuxuu halkaa usoo koray inuu Soomaali isku duqeeyo, Soomaali jambal u tuuro.
Waa arrin siyaasadeed buu yiri. Markaa yidhi haddaa gurgurada Soomaali yahay, maxay aragtay sababaha ilaa habeen walba aromadan u tagaa mogta waan dhegaystaay, waxay ku doodayaan annagaa iskale meeshaas.
Dee Diri Dhaba Soomaali baa lahaan jirtay in Soomaali laga qaadayo
Wallaahi bilaahi jabal waa runtii. Markuu odaygii Jaamac Shabeel lahaa Soomaalida Hargeysa ku nool iyo Oramada naga dira badan buu dad baa lagu soo daayay social media.
Lama kala garto buu dhahaa.
Dee ma waxaad moodaysaan Diri Dhaba horta inay waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waa wada ogtihiin, Soomaaliya oo dhanna way wada ogtahay inay maanta Oroma qaadanaysa Diri Dhaba, waa la wada ogyihi. Ma waxa Waxa weeye
Maya. Waxaa keenay maxaa Oromada gacanta u geliyay ee Dirdhaba, ma garanaysaa?
Dee
Ciise intuu kala cararay, Ciisa gacanta u geliyay Oromada, maamulka u geliyey oo intuu ka cararay gurgurahan buu ayuu xininayay, waa kuwii mar islaayay Ciise iyo gurguruhu.
Haa, Ciise gurguru way islaayeen, laakiin gurguru waa Soomaali.
Maya, eeg Ninkii wuu cararay, hoos buu hadda jooga. Markaa laba jeer soo qabtay, fagatax buu yidhi.
Ha, ma waxaa dhici karta inuu gurguraha sheeganayo.
Markii Soomaalidu siyaasadda Somaliland laga hadlayna xoog iyo awoodda ku jirta waxyaabay.
Dee iminka UK to Paris ay iminka gurguraha wasiir baa la siiyey Somaliland, soo ma ogid? Oo Cira siiyey, soo ma ogid?
Haa, may arrin kaluu waday ninkan.
May waxaasi wax kaluu waday isagu, meel kale jambal kalu watay, jambal kale.
Aa markaan kusoo wada rabo ku yiri gurguraha ka warrana, fagatax buu yidhi.
Mee gurguraha iyo Akishaha iyo wadada isku dhow.
Hoostuu fadhiya, soona dhaqaaqa ma u
Carariya, carariya, laba jeer markaan soo qabtay buu meesha dhanka cararay.
Ama gurguru waa Soomaali weeyaan.
Gurguru waa Soomaali dhaladayna.
Ay, muxuu ka wadaa? Waa siyaasad, muxuu ka wadaa markaan ku dhulka idinku Ethiopia?
Wuu diidaya, wuu diidaya isagoo Oromaa Oromadii isagoo Oromo wuxuu diidaya inuu sheego, uu dhahdo gurguraana dhulka saasaa jirta, caynkaa jirta, ma sheegayo.
Oromada siyaasad wadata Dee
Idinku dhulka sidee Oroma idinku qabsatay? Markaan wuxuu yidhi waa arrin siyaasadeed oo dir dhabay rabaan inay ku qaataano.
Anuu habeen dhawaad gurgur qol gurguruhu leeyihiin baan ayaan korsanaay, waxaan ku leeyahay kaala arag gurguruhu hadda way tooseeyaan, Oromada ayay la dagaalamayeen, xoog kaga qaaday Ciisaha. Ciisuhu laftigiisu intuu kala cararayo gurguru ayuu Oromo maamulku gacanta u geliyey.
Haa, Ciisaha madaxan iyo Ciisaha Diri Dhabaha gacanta u geliyo Oromo. Laakiin nimankan gurguru waa Soomaali dhalada weeyin iyo waana ku dhintaan Soomaalinimada.
Iyagaa u geliya, iyagaa u geliya. Gurguruhu imika iyagii baa raba inay hadday sare kaceen hadday
Daaya. Haa, daaya inaad daaya nimanka waxa weeye ha fogeynina ee soo dhaweeya oo Oromo waxa weeye in waxa weeye aakhira ka xidhaan ilmaada riyaal Soomaaliya.
Wixii ninkan gurgura waxaan rabnay inuu noo sheekeeyo, uu noo fasilo oo noo macneeyaa rabnay. Laakiin isaga waa
Ah, waxaan idhi noo macnee, moogtahay wuu diidanaa, markaan ku celcelinana wuu cararay.
Waayo Soomaali hadduu yahay, Soomaali oo dhan baa isgarab taagayso, waa la isgarab taagi lahaa.
Soomaali naadir waa Soomaali yaa waa iminka nimankii la oran jiray Jaarso waa dee niman Soomaali oo caadiya, sidii loo fogeynayay Oramay caadi u noqdeen, ma garat? Marka Jaarsa inan maadeerayaal iska tagtay ee gurguranaha fogeynin naga daaya. Maalin kasta sidii haddii qabiil Soomaaliyeed la fogeeyo, dee waxaad ka sheekeynaysaan Diri Dhabay Orama qabsatay, Hargeysa iyadoo haysataa la arkaya. Wallah waxay nagu soo dhaweynay.
Hargeysa maxay tahay? Burcayba waxa lagu leeyahay abid wixii ugu badnaa Burcay joogaan.
Ma Oramada dee haa, maalin kasta
Oo sasa maalin dhawaad 600 oo qof dad gaaraya laga raafo.
Meel walba waa joogaan magaalooyinka Soomaalida, meel ayna joogan, laakiin koonfur ma joogaan.
Maya.
UK koonfur way ka baqaan, ma tagaan Oromadu.
Haa, koonfur waa lagu dilayaa, Hawiye way dilaya.
Waa la dilay, waa la gubaya, koonfur way ka cabsadaan, Xamar ma tagaan.
Ha, Oromadu way soo noqonayaan, Wajaalaa la geenayaa, way soo noqonayaan, Wajaalaa la geenaya, way soo noqonayaan. Imanka Diri Dhaba sow imanka Diri Dhaba ay Soomaali lahayd sow niyadda kuma hayaan. Waxay doonayaan in hadhowna Jigjiga la wada yeesho, ay dhahaan Oromaale Jigjiga, ay ku murmaan, soo socdaan, Hargeysa soo gaadhaan, Burco soo gaadhaan, dee ay soo socdaanuun. Marka nimanka waxa weye wada jawaanka weyn leh in dalka laga saaray wey ilmaade reer.
Acuudu acuudu acuudu, anaa yaabo gurgure gurgure maalin dhaweyd baan barbartayba markay dhaheen into Oromaan nahay, habeen dhaweyd baan oo kuwa gurgure u tegay Arsaban Etoobiyaan iyo Oromo gurgura wada.
Nimco Jaamac ku heesta maan maqlan beri Ciise iyo gurguru islaayeen ay oran jirtay gurguru iyo Ciisaanu nahay, uliyo diirkeed baan nahay, markay oran jirtay heesta ma maqal?
May.
Ciise iyo Ul iyo diirkeed baanu markay islaayeen waxay tiri marna ismaan lahay shumbu ku laaqaya sirtaaduu bixinaya.
Ciise isle.
Waa markay islaayeen gurguriga Oromada soo kaxaysta, adigu waxbaa halkaa ka dhacay moogta. Marka waxayaan way wadad wada dega, waa wiil iyo gab waa is dhalaan, Ciisaha iyo Oromada iyo gurguru waa is dhalaan, meeshaas wada degay. Laakiin markii hore, asalkii hore, meesha gurguraa loogu yimiday Dirdhabada, ma garat?
Oo haddaa Haddaa iminka Soomaalida marka loo eego, Ciisa majority ka ah Diridhaba.
Gurguraa gacanta ku haystay. Oromadii yaa ka
Ciise
Ciise waxayaan dhulkaas Shiniile dhulkaas ka soo galay, laakiin asaliya Dirdhaba gurguraha deganaan jira oo lahaan jira.
Ah, okay.
Marka iminkan waxayaan Oromadii baa gacanta ku qabsatay. Soomaalidu Cadow walba iyagaa gacanta isku gelinaya.
Iyagaa isku
Kii geesiga kii fariidkaba iyagaa isku geliya. Imika waa kaas, imika xeebaha Awdal oo dhan iyo dhulkaasoo dhan waa kan ugu yeedhayaan, ay isxeexayaan, ay Oromo ugu yeedhan. Ma Oromada oo 120 milyan dee xeebaha timaada yaa ka saaray hadhow?
Dee haay, reerkii iminka ma shalay tole wada ooyi. Dee reerkaasaa Oromo ugu dhowaa Soomaalida de yaa.
Wararta reerka maxaa ku dhacay? Anaa yaaba islaama ayaa
Dee haa, UK Barisay maxaad u qiimo weyday reerka halkaasay ku dhex jirta Oromo haddaba hadaad Oromo diidayso.
Reerka ay ku tiri hadda iyagoo ordayay maraya.
Reerka ooye waa reerkii.
Reerkii shalay tole ooyi madarkin ee beryahanba ooye oohinta badan leh.
Oo lahaa oo reerka magacooda sheeg magacooda.
Dee reerkan la idhaa Habara Wale 90-kaba ooye, kuwaasaaba Oromo uga dhow.
Waa Habara waa kuwii talin jiray, waa kuwii talin jiray weeyaan, waa nimankii talin jiray.
Oohin badan tahay Oromadu, way oohin badan tahay, reerkana way oohin badan yihiin, waxbay meel bay wax ka wadaagaan.
Wal horta waa runa, waa laga dhexelayaa Oromo, waa laga dhexelayaa Habar Awal. Anaa ogin laga dhexelaya, wallahi inaan laga dhexelayaa Oromo Habar Awal, taas inaan been ahayn. Laakiin kuma badna.
Hartigii baa ku dhaartay.
Majority kuma ahan, dhowr qof weeye. Anigu waan arkay mid la wareysanayo.
Jibriil Abakorkii ka buuxaan, waa saxanta UK to Paris, Jibriil Abakorkii ka buuxaan Oromo.
Ah, mid la wareysanayo igu yidhi Oromo, af Oromo ku hadlaya, laakiin wuxuu leeyahay Jibriil Abokor baanay, laakiin anigu waxaan sida waa beentiisa uu ku qaraaban. Sidee u sheegan karaa hadduusan baranin? Ilaa inuusan ahayn identityga Soomaaligu isma qariya moogta. Qofka Soomaaliga luqadiisu ma lunto xataa haddii Maraykanka la geeyo, laakiin anigu waan ku dhuumanaya marse.
Maya, reerkani UK to Paris ay maad og tahay horta DDSI oo kila gobol deegaanka Soomaalida ah waxaa fasaxay nin Habara Walaa fasaxay oo u saxeexay Ethiopia iyo gumaystiide NFD, NFD imanka oo NFD Ethiopia Kenya haysato, dhulka Soomaalida Kenya haysato. Deena Cigaal baa saxeexay Habara Wala, Habara Walunbaa dhulka fasaxda de, qof kale Soomaaliya dhulka ma iibiyo.
Waaga.
Markaa miyaanay
Maxaa kaasoo dhulka Soomaaliyeed ku diray marka?
Waa yar Oromo de, haaf baa Oromo ah.